Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Cilmi Waare Media. Waxaan idiin wadaa warbixino maanta aada u wanaagsan oo ku mahadsantii daawashadiina. Subscribe-ta, gambaleelka furta si aad u noqotaan dadka horeeya oo helo warbixinada inii soo gudbinayna. Sidoo kale like, share iyo commentiga waa xaggiina. Shirka jaraa-id oo guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska ee wadanka ay maalin kasta ku qabtaan Aqalka Cad oo uu weheliyo madaxweynaha wadanka ayaa waxaa maanta ka hadlay xogayaha ama wasiirka maaliyadda ee dowladda Steven Mnuchin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay qaabka ay dowladdu lacagaha u bixinayso, xilliyada ay sidoo kale soo gaarayso, dadka u horeeya helaya iyo sidoo kale dadka iyagu gadaal ka helaya. Waxaana xogayaha maaliyadda uu sheegay in 349 bilyan oo lacag amaaha loogu talagalay ganacsiyada yaryar, waxaana lacagtaasi loogu magac daray Paycheck Protection Program, iyadoo sidoo kalena qaabka ay usoo codsanayaan dadka ganacsiyada yaryar leh sidoo kale faahfaahin uu ka bixiya. Laakiin lacagaha dadweynaha soo gaaraya ayaa waxa uu sheegay dadka waaxda canshuuraha gudaha ee IRS-ta loo yaqaano ay bangiyada accountiyadooda hayso oo lacagaha si toosa ay markii hore ay tax returnka ay xareeyeen loogu soo diri jiray, laga bilaabo 13-ka bishan Abriil ay lacagahaasi soo gaari doonaan dadka IRS tahay ay hayso in bangiyadooda sida tooska ah. Waxaana uu sheegay in dadkii lacagta celinta ama taxiga celiyey, lacagta canshuuraha celiyey oo tax returnka waxaa loo yaqaano 2018 iyo 2019, islamarkaana waaxda canshuuraha ee IRS-ta ay hayso direct depositkooda ama bangiyada bangi informationkooda, warbixinada la xiriira bangigooda sida bangi accountigooda iyo waxyaabahaasi, ay lacagaha usoo diri doonto dowladdu 13-ka bisha Abriil, taasi oo micnaha labada toddobaad ee soo socda gudahood. Waxaa sidoo kale la sheegay dadka aan lahaynin informationku ama bangi warbixinada bangigooda sida bangi accountigooda iyo waxyaabahaasi oo laga yaabo in jeegagu ay soo gaaraan ilaa iyo 4ta May. Waxaana sidaasi loo leeyahay in aan ilaa iyo 5 milyan ayaa laga yaabaa in ayaa la filayaa in week kasta loo soo diro paycheck, waa dadka information accountigooda lahayn ama bangi accountigooda waxyaabahaasi oo idil. Taasina waxay noqonaysaa in 20 week ay qaadan karto, 20 toddobaad oo la leeyahay waxa ay sii jiidami kartaa ilaa iyo Agosto oo ah bisha sideeda 17-deeda dadka si toosa loogu soo dirayo ama yirahdee dadka jeegaga loogu soo dirayo lacagaha. Waxaana Steven Mnuchin uu sheegay in shaqaalaha waaxda IRS-ta ay dadaal xoogan wadaan ilaa iyo ay shaqeeyaan afarta, waa 10-ka saac oo habeennimo, subaxdiina ay soo galaan 7da subaxnimo, si ay dadweynaha u baahan lacagaha sida deg dega ah loogu fududeeyo. Waad ogtihiin madaxweynaha ayaa dhowaan saxiixay lacag dhan 2.2 trilyan oo loogu talagalay dadweynaha shaqala-aantu ay ku dhacday oo shaqala-aanta wadanku ay marayso in ka badan 3 milyan, iyadoo 90% dadkuna ay ku jiraan amar ah gurigiina jooga, oo ilaa iyo 38 gobol ay ku dhawaaqeen amar ah in qof kasta gurigiisa uu joogo. Madaxweynahana ilaa iyo 30-ka bishan Abriil oo maanta labada ah in uu ku dhawaaqay in dadku ay guryahooda sii joogi doonaan si loo hakiyo faafitaanka cudurka oo guud ahaan caalamka ogtiin maanta 1 milyan inay kor u dhaafeen kiisaska dadka laga helay cudurka. Waxaana dowladdu ay ku dadaaleysaa sidii dadkaasi lacagaha si deg deg ay ugu soo gaari lahaayeen. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay ku noolaayeen, sida aan la socono, paycheck to paycheck, oo ah paycheck ay soo qaataan toddobaadkii ama labadii toddobaad ay isticmaali jireen, sidoo kalena labada toddobaad ama toddobaad kalena lacaga ay helaan ayay sidaas ugu noolaan jireen. Marka dad fara badan ayaa waxaa la arkayay qeybo ka mid ah goobaha cuntada laga bixiyo ee ku yaala gobolada wadanka in layman dhaadheer ay ugu jireen si ay raashin u helaan, taasi oo ah inaysan haysanin wax raashin ay ku iibsadaan. Waxaana dowladdu ay xaqiijisay in ay wado dadaal xoogan sidii dadkaasi lacagaha lagu soo gaarsiin lahaa. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ka dhawaajisay in ay dadaalka ay sameynayso ilaa iyo 60 milyan la filayo laga bilaabo 13-ka bishan Abriil, waa labada toddobaad ee soo socota, ay dowladdu si toos u bilaabayso soo gaarsiinta lacagahaasi. Waxaa sidoo kale dowladdu maanta mar kale ay ka hadashay qaabka loo xakameyn karo faafitaanka cudurkan oo guud ahaanba wadanka kusii faafaya. Waxaa hadda ay ka fikirayaan khubrada caafimaadku ay sheegeen in ay u badan tahay in cudurkan lagu kala qaado sidoo kale qof qaba oo aan ogeyn in cudurka qabo haddii uu kula hadlo, islamarkaana neeftiisa ay kusoo gaarto amaba uu kugu neefsado. Waa waxyaabaha hadda baaritaanka ku jira oo la doonayo in la ogaado. Sida aad la socotaan, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mike Pence oo madax u ah guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska ayaa shalay waxa uu sheegay in hay-adda xakameysa cudurrada ee CDC da loo yaqaano ay ay dhayalsatay ama ay fududeysatay khatarta cudurkan oo laga yaabay in ilaa iyo bishii January horaantii sanadkan oo wadanka ku jiray. Shalay waa ogtihiin gobonatoraha gobolka Florida oo gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa waxa uu sheegay in ciyaarihii Super Bowlka ee 2dii bishii February lagu qabtay Miami, garoonka Hard Rock Stadium, oo 62,000 oo daawadayaal ay usoo daawasho tageen, in dadka usoo daawasho tagay ciyaartaasi, ogtihiin sida ciyaaraha Super Bowlka looga xiiseeyo wadanka, waa dhanka footballka, in ay dadka qaarkood usoo daawasho tagay 62-daasi kun ay qaarkood laga yaabo in cudurka ay qabeen, marka la eego qaabka cudurkaasi ugu faafayo gobolka Florida oo ahda gobolka saddexaad ee sida xoogga leh uu cudurkan ugu sii faafayo. Marka waxaa sidoo kale khubarada caafimaadka ay leeyihiin waxyaabaha qofku uu ku garan karo cudurkan inuu hayo, ka sukow qandhada, qufaca iyo sidoo kale jir xanuunka, waxaa ka mid ah in qofka urka uu ka tago uu wax urin waayo, islamarkaana dhadhanka uu ka tago oo cuntadu ay u dhadhami wayso. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qofku marka uu kasoo bogsado in cudurka, dhadhanka iyo urkii way usoo laabtaan. Sidoo kale waxaa hadda sidoo kale guddiga loo xil saaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska ee waddanka ay ka fikirayaan in guud ahaanba dadka waddanka lagu qasbo in ay maskaraati xirtaan. Waa ogtihiin shalay maayarka ama duqa magaalada Los Angeles ayaa waxa uu sheegay inuu soo bandhigay ama ugu baaqay dadka shacabka ah marka ay goobaha public-ga ah dadweynaha ay aadayaan inay xirtaan maskarati. Sidoo kale waxaa lagu talinayaa in dumarku, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed, ee qamaarkooda ay wejiga ku xiran karaan ama indhashareer ay qaadan karaan, walow meelaha qaar indhashareerka aan laga ogolayn, laakiin goobaha dadweynaha waa caadi in qofku uu mask amaba qamaarkaasi ama indhashareerkaasi xirto. Dhallinyaradana sidoo kalena waxaa lagula talinayaa sidoo kale cimaamadooda in ay xiran karaan si loo xakameeyo in faafitaanka cudurka. Dhakhaatiirka qaarkood waxay ka digayaan xirashada maskaraatiga haddii qofku uusan cudurka qabin oo uu ka cabsanayo in uu faafiyo cudurka amaba uusan la joogin oo uuna xanaaneyneynin qof cudurka qabo. Waa sida kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirta ayaa loola jeedaa markaasoo kale in ay wanaagsanayn in qofku uu xirto. Laakiin hadda dowladdu, markii hore ay khubradu sidaas yiraahdeen caafimaadka, laakiin hadda waxaa u muuqata in guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska laga yaabo in ay kula taliyaan dadweynaha markay goobaha dadweynaha aadayaan, sida maqaaxiyaha ama to go ay kasoo qaadanayaan, raashinka ay kasoo qaadanayaan ama ay soo iibsanayaan, dukaamada ay tegayaan ama goobaha shidaalada, gas stationada shidaalada laga qaatagay, in gebi ahaanba ay xirtaan in maskigaasi ama maskaraatahaasi. Waana waxyaabaha hadda dowladdu ay ka fikirayso in ay wax ka ay ka baaraandegayso in dadweynaha lagu amro inay qaataan. Guud ahaanba dowladdu hadda waxa ay ku dadaaleysaa sidii 30-kan beri ee soo socota loo xakameyn lahaa cudurkan. Waxaynu la soconnaa in dadka ilaa ay hadda cudurka wadanka uu geeriyooday 5000 ay kor u dhaafeen, islamarkaana tirada dadka laga helay ay 240,000 sidoo kale baaritaan markii lagu sameeyey kadib laga helay kor u dhaaftay. Waxaana dowladdu ay xaqiijisay in hadda ay diyaarisay qalab ku filan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale waxay dowladdu maanta deeq ka heshay dowladda Ruushka oo madaxweynuhu sheegay in dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu la hadlay, islamarkaana ay soo direen diyaarad ah qalabka loogu talagalay dhakhaatiirtu inay xirtaan oo personal protection equipment oo PPE da loo yaqaano, sida maskaraataha, gloveska, dharka ay xirtaan kalkaalisooyinka iyo shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mar kale maanta isticmaalay xeerkii ahaa Production Actiga, waa Defense Production Actiga, oo madaxweynaha awood u siinaya in kambaniyada ama shirkadaha qaar uu ku qasbo inay sameeyaan qalabka la yidhaha ventilatorska, kuwaasi oo ah qalabka dadku marka ay neefsan waayaan lagu xiro. Mar labaad ayuu madaxweynuhu maanta shirkiisa jaraa'ida uu ku qabtay Aqalka Cad uu haddana isticmaalay, isagoo sheegay in hadda dowladdu ay diyaarisay qalab ku filan oo looga hortago in cudurkan uu kusii faafay, islamarkaana dadka hadda la xanuunsanayo isbitaalada buuxdhaafiyey sidoo kale loo gaarsiiyo. Waxaana guud ahaanba ay dowladdu xaqiijinaysaa hadda in dadaalkeeda uusan yarayn, inkastoo la xaqiijiyey in dadka hadda laga helayo ay weli sii kordhayaan, islamarkaana geeriduna weli ay jirto wadanka. Waa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Subscribe-ta iyo inaad gambaleelka furataan, like iyo shareka ayaan idinka codsanaynaa. Intaan warbixino kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.